Qaar ka mid ah cuqaasha iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolka Awdal ayaa waxay raaligelin ka bixiyeen hadal dhowaan kasoo yeedhay Caaqil Cambe Cali Faarax. Cuqaasha iyo waxgaradka degmada Gabiley ee gobolka Gabiley waxayna raaligelin ka siiyeen xogayaha dowladda hoose ee degmada Boorama, Xasan Yuusuf Riiraash, oo maalmihii ugu dambeeyey uu eedeymo usoo jeediyey caaqilku. Iyo cuqaashan iyo waxgaradkani arrintaasi ka hadlaya ayaa waxay idhaahdeen:
Horta xogayuhu Xasan Yuusuf Riiraash waa inaan da'yar shaqada aanu Boorama ani nin iga warooni ma jiro. Aad baan degmada u aqaanaa, xagga systemka waan la socdaa. Qof maanta wax iskaga jiraan ma yihi, waa nin shaqadiisa ka adag. Jiifku 3 cishuu joogay. Hadalka jiifka waxaa loo doortaa inuu dadka dhaqanka ka shaqeeyo, isagii oo reer Gabiley weliboon halkan baahayn, halkanna uqoonin, inuu dadka wanaagooga iyo maslaxadda isku dhoweynta inuu ka shaqeeya loo doortay jiifka. Inuu ummadda ama sharafta qof shaksi ama dad ahaaneed wax ka sheego looma dooran. Horta waxaan ka raalli gelinayna Xasan Yuusuf Riiraash hadalkii uu ku hadlay jiifkaasi. Raalli ahow, raalli ahow.
Una ka geyn caydaa inuu qalmana maaha. Waa ninka adag shaqadiisa iyo hawshiisa. Dee dowlad baa idmatay, qabiilkaan nahay uu yidhi nama matalana, wuuna matalaa, waa nin matala. Waayo nin walba dee qabiil cid kastaa kursi way fadhidaa, wuuna matalaa. Ceeb iyo cayna nagama geeyo. Waxaanan leenahay Cambe Cali Faarax, arrintaa mageydada aad gashay mar dambe yaanay dhicin. Arrintaasina arrin isaga khusaysaba maaha. Jiifka au yahay, caaqilka au yahay, degmada Gabiley buu ka yahay, gobolka Gabiley buu ka yahay. Marka wixii gobolkiisa ka dhaca ama de dowladda jooga ka dhaca ayuu ka hadli karaa, laakiin degmada Boorama ama gobolka Awdal kamaba hadli karo Cambe Cali Faarax.
Anu waxaana caaqilkaagii waxaad tahay adigu degmo Gebiley baa tahay, Gebiley baa lagu doortay. Waxaad nagu tidhi jiif caaqil Gebiley oo Samaroon baanu nahay yaa tahay. Marka arrimaha wixii adiga lagu doortay ee xilkaaga ka hadal, ee xagga Gebiley ka hadal. Laakiin adoo socoto Boorama ku hoos inaga noo yimid degmadii Boorama ee gobolka Boorama socoto ku soo galay, inaad waxaad lahayd ku farageliso kuuma ogolin, mana aha. Marka aflagaadadaasi waxa weeyaan arrimaha waxaad leedahay uun ka hadal, laakiin waxaanan lahayn ka hadal. Dadka halkani hadday dhaliila jiraan ha ka hadlaan. Xildhibaanaa jooga, caaqilaa jooga, suldaanaa jooga, waxa weeye cidday khusaysaa ha ka hadasho. Annaguna kaasi waxa weeye waxa dhaliila kuma hayno. Dowladdaana u soo idmatay xogeyadiisa saasaa usoo idmatay. Adiga wax ku khuseeyaa maaha, mana faragelin kartid. Oqaygaa kuwa ekow marka iyo waajibaa wixii kuwa un ka hadal, halkaa aad ugu doortayna ka hadal waxaad ka qaban karayso. Laakiin aflagaadada ummadda ka joogso, ka joogso, ka joogso, ka joogso. Kuuma ogolin, kuuma ogolin. Maanta inta ka dambaysana qof muxuu ahaay Somaliland inaad aflagaado kula kacdo, de mabaad fadhi barena goormaad durba aflagaado ku caysaa? Madaa 10 cishaba kaarka haysta. Kaarka ma aflagaada laguu siiyo ummadda ku caydo ku fargeliso, mise mas-uulnimaa laguu siiyo oo dhaqan baa laguu siiyey? Dee kaarka xilkii laguu siiye soo mar oo baro, ku shaqee sidii ay ahaa ku shaqee. Dhaqan baa tahay, dhaqan baa laguu doortay, aflagaada madaxeed laguma dooro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, shabakada caalamiga ee Subulaha News, magaalada Boorama.